Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan ilahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii u rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ciidamo cusub oo maanta ka qalin jabiyey xero ku taala duleedka magaalada Diridhaba. Ciidamadan ayaa waxaa lagu sheegay inay noqon doonaan kuwa si gaar ah uga howlgeli doona dhanka xuduudada iyo waxa ay Itoobiya ugu yeedhay dib u soo celinta dekedda Casab. Waxaa halkaasi ka soo qayb galay saraakiil sarsare iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Birhanu Jula. Birhanu Jula oo halkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: cadowga dibadda oo kaashanaya shisheeye kalkaalka ayaa ku howlan sidii loo minjaxaabin lahaa dalka, waa inaad ka shaqaysaan fashilintooda. Haddaba cadowgaasi yaa waay? Yay yihiin cadowga la fashilinayo iyo kuwa markaasi ka xun horumarka ee dowladda Itoobiya? Haddaba ciidamadan oo la sheegay in magacooda loo bixiyey Gorgor ayaa la fahamsan yahay inay noqon doonaan kuwo ka howlgeli doona dhanka xuduudada iyo dib u soo qabashada dekedaasi Casab ee Itoobiya ay raadinayso. Waxaa kale aynu eegi doonaa, daawadayaal, waxaa weli cadaadis lagu saarayaa dowlad deegaanada oo deegaanka Soomaalida ay ugu horeeyaan in ciidamo tiro badan ay keenaan, kuwaas oo si deg deg ah hadda maalmahan soo socota loo qori doono. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada waxa ay ku amreen in ciidamo badan laga rabo oo xataa tuulo kasta markaasi ciidan ee lagu qoray in laga soo saaro. Maalin ka hor oo xaflad loogu dabaaldegayey ama lagu soo dhoweynayay biyo xireenka Abbaay ay ka dhacday magaalada Jigjiga, halkaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida fariin ayuu ka diray u ekayd in ciidankii deegaanka Soomaalida ay diyaarsan yihiin, sidoo kale ay aada ugu mahadnaqayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa kale uu sheegay in mashaariic kala gedisan toddobaadyadani nagu soo food leh uu ka daahfuri doono gudaha deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa xaaladda Itoobiya, ciidamadani cusub ee xerada Huurso ee duleedka magaalada Diridhaba maanta tababarka loogu soo xidhay, magacani loo bixiyey, iyo weliba taliyaha ciidanka difaaca qaranka Itoobiya Birhanu Jula oo sheegay in cadowga ay fashilin doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna ciidama markaasi si gaar ahaa ama khaasa loo tababaray ayaa maanta ka qalin jebiyey xerada Huurso oo ku taalla duleedka magaalada Diridhaba. Xeradaas oo ah xerada ciidamada gaarka ah ee militariga Itoobiya inta badan lagu tababaro ama tababarada ay ku qaataan ayaa la sheegay in ciidankani maanta ay ka qalin jebiyeen, waxaana ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo militariga Itoobiya ka tirsan. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey taliyaha ciidanka difaaca qaranka Itoobiya Birhanu Jula, waxauna fariin la yaab leh u diray dowladda Eritrea, isagoo markaasi ku tilmaamay in cadowga ay si gaar ah ula dagaalami doonaan ayna fashilin doonaan. Birhanu Jula waxa uu yidhi: cadowga dibadda oo kaashanaya shisheeye kalkaalka ayaa ku howlan sidii loo mijixaabin lahaa dalka iyo horumarka dalka ka hana qaaday. Waxa uuna kula dardaarmay ciidankani Gorgor ee maanta halkaasi ka qalin jabiyey in ay ka shaqeeyaan sidii ay u fashilin lahaayeen ugana hortegi lahaayeen. Fariintan ayaa ka dhigan fariin hanjabaad ah oo markaasi ku wajahan dhankaasi Eritrea. Birhanu Jula hadalkiisa waxay u dhigan tahay in Itoobiya weerar ama dagaal ay ku qaadi doonto dekedaasi Casab. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo danaha qaranka Itoobiya, cidna markaasi ayna kala gorgortamaynin ama gorgortan ayna kala gelaynin dhulka iyo sidoo kale ee danaha qaranka Itoobiya. Taas ayaa ka dhigan in dekedani ee Casab ee markaasi Eritrea si toos ah markani ay isku lahaysiinayso dowladda Itoobiya. Ciidamadan ayaa la sheegay in magacooda ee loo bixiyey Gorgor. Waa ciidan si khaasa loo tababaray, waa ciidan markaasi loo tababaray ee qaabka markaasi ay uga howlgeli lahaayeen xuduudada iyo amniga guud ee dalka Itoobiya. Ciidamadan ayaa la sheegay in qaarkood ay ku dhex jiraan kuwa markaasi si khaasa ugu takhasusay oo khibrad badan u leh ama khibrad ka haysta iyo waaye aragnimo Dagaalkii 1998-dii ee dhex maray dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, xilligaas oo la sheego in Etoobiya dagaalkaasi gebi ahaanba looga adkaaday ama looga tabaroonaaday. Geesta kale, daawadayaal, maalmahan inagu soo aadan waxaa la leeyahay oo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxau rabaa kumanaan kun oo ciidanka baddaha in markaasi ay tababar markaasi ay ka qalin jabiyaan. Muddooyinka u dambeysay ciidamo tirabeel ahaa ayaa tababaro loo xareynayay, kuwaas oo la barayo qaabka markaasi looga howlgalo xeebaha iyo badda. Horey waxaa laisku weydiin jiray Etoobiya oo aan bad lahayn, badda markaasi ay usoo dhiila dhaansanayso ama ciidamadani ay usoo tababaranayso, baddee ayay noqon doontaa? Ma badda Soomaaliya ayay noqon doontaa mise tu kale ayay noqon doontaa? Laakiin markani wax walba bannaanka ayay imaadeen oo warkeeda Etoobiya waa ay caddaysay. Waxa ayna sheegtay in badda keli ah iyagu xaqa ay u leeyihiin inay tahay dekeddaasi Casab ee Eritrea. Haddaba marba marka ka dambaysa waxaa sii cuslaanaysa ama suurtagalnimada ah waxaa usii dhowaanaysa in dagaal uu ka dhex qarxa dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Birhanu Jula oo moodo in laftigiisa amar uu ka haystay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, maalmihii u dambeysay si adag ayuu u hadlayaa, waxauna ciidamadiisa amar ku siinayaa in meesha ugu fudud ay ka howlgeli karaan ay tahay dib u soo celinta dekedda Casab. Dhulkani si toos ahaa Etoobiya, sida marar badan aan idiin sheegnay, waxa ay leeyihiin waa dhaxal awowgeen. Dhaxal awowgeenna cid naga hor istaagi karta male, cid aanu wax ka weydiinayno danahanaga iyo dhulkaanaga iyo baddaanadana male. Etoobiya 34 sano ka hor waxay ka mid ahayd waddamada badda leh, maantana wax bad ah ma hayso oo waa waddan gebi ahaanba xirxiran. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markani waxa uu ka fikirayaa ayaa la leeyahay sidii uu u sii tayeyn lahaa ciidanka badda ee dhowaan tababarka loogu xareeyay magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale free laga dhigay soo dejinta oo canshuurta laga dhaafayaa qof kasta oo markaasi la soo degaya ee doomaha markaasi ka shaqeeya dhanka xeebaha. Waxaana lagu amray in muddo halka sane ee ugu horeysa in qof kasta oo doon soo gadanaya in si free aha uu kula soo degi karo, isla markaana aan wax lacag ama canshuur ah laga rabin. Tan ayaa ka dhigan in dadka Itoobiyaanka markani ay u jihaysteen sidii baddaasi ay u isticmaali lahaayeen, iskuguna sii diyaarin lahaayeen qalabkii markaasi badda ay markaasi khayraadkeeda kaga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa horey loogu soo bandhigay bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka doomo iyo maraakiib macmal aha, kuwaas oo haatan la geeyey xeryaha ciidanka badda. Ciidankii badda waa ay diyaarsan yihiin, kuwo kalena toddobaadyadan ayaa iyagana ooda laga soo qaadayaa ama markaasi tababarka loo soo xidhayaa. Kuwii cirkana horey ayay usii diyaarsanaayeen oo waxa ay markani joogaan ama ay kusii diyaarsan yihiinba dhanka xuduudada. Kuwii lugtana waa kuwan maanta la abaabulayo iyo kuwan oo gadaal lagaga sii biirinayo oo markaasi la yidhaahdo ciidanka Gorgor. Geesta kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sidii marar kale warbixinadeenna aynu kusoo gudbinay, waxaa deegaanka Soomaalida laga rabaa in ka badan 20,000 oo askari oo wiil oo Soomaali ah, kuwaas oo la rabo in ay qayb ka noqdaan dib u soo celinta dekedda Casab. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya amarkaasi waa uu fuliyey, waxaana la leeyahay maalmahani nagu soo aadan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay bilaabi doonaan olole markaasi ay ciidamo ku qorayaan, kuwaasoo dhammaan ay ka bilaabi doonaan degmooyinka iyo gobollada. Si guud deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay waxaa lasoo saari doonaa jadwal ama listi markaasi ay ku qoran yihiin degmo kasta, tuulo kasta iyo gobol kasta inta wiil ee markaasi laga rabo. Marka qaab noocaas ahaa ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida markana ay qorsheynayaan in ay u dejiyaan iyo sidii loo kala qaybsan lahaa ciidamada markaasi laga rabo. Meelaha ugu badan ee ciidamadaasi la iskugu geyn doono waa degmada Birqod ee gobolka Jarar, waana xerada ugu weyn ee markaasi tababarada ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Waxaa la leeyahay dadkii shacabka ahaa waa ay kasii feejigan yihiin dhaqdhaqaaqyada maamulka dowlad deegaanka ay bilaabi doonaan, waxaana markani ay samaynayaan qorsho Qof kasta oo wiil dhalinyara oo madax bannaan lahaa in markani ay duurka geliyaan ama deegaanka ay ka soo diraan. Haddaba waxaa kusoo food leh deegaanka dhammaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan in la ururinayo dhalinyaro markaasi la rabo in loo xareeyo tababar deg deg aha, isla markaana ciidamada qaranka markaasi lagu dhex tuuro dagaalka Eritreyana markaasi qayb ka noqonaya. Dabcan meelaha laga rabo ciidamadani ka mid ma aha deegaanka Amxaarada iyo kan Tigrayga. Labadaas waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba gacanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed aysan ku jirin, isla markaana maanta uusan ku xisaabtamaynin in ciidamo laga soo qoro deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaankaasi Tigrayga. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay haddii dagaal culus uu ka dhex qarxo ee Etoobiya iyo Eritrea in dowladdani aan idhaahdee dowlad deegaanadan Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada ay qayb ka noqon doonaan ama ay la safan doonaan dhankaas iyo Eritrea. Tan ayaa ka dhigan in muddooyinka u dambeysay Eritrea ay weji badan kasii samaysatay dadka shacabka ee Amxaarada iyo Tigrayga, kuwaasoo gebi ahaanba ay aada uga taageertay dhanka taakulaynta. Doorkii dowladda dhexe looga baahnaa ee taageeridda dowlad deegaanada ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga waxaa qaatay dowladdaasi Eritrea. Haddaba Afwerki wuxuu ogaa ayaa laleeyahay in Etoobiya marnaba aysan ishurnayn in ay isdhadhamiyaan ama ay istijaabiyaan. Sidaas awgeed mar hore ayuu kasii baaraandegay, waxa uuna mar horeba sii kasbaday quluubta dadka shacabka ahaa ee markaasi Amxaarada iyo Tigrayga, geesta kalena laisku yidhaahdo Abasinia. Haddaba jabhadda Fano oo iyagana dagaalada sii laba jibaaraya waxay markani moraal ka helayaan dhankaasi Eritrea. Waxaa la sheegaa hubka inta badan in Eritrea ay ku taageerto iyo saanada military ciidamada markaasi iyo ugu tababarka fiican ee kooxdani Fano kusoo biiraya. Inta badan waxay tababarada kusoo qaataan dhanka Eritrea, kuwaas oo iyaga markaasi looga dhigay ama ay ku yeesheen baa laleeyahay gudaha magaalada Asmara saldhigyo xeryo ciidan oo aada u waaweyn. Cid kasta iyo shaksi kasta oo dhaliila ama ka hor imaada xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Eritrea dabcan waa ay soo dhaweysanaysaa. Dhowaan waxaa iyadana soo baxayay warar sheegaya in jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee ka dhaqdhaqaaqda ama u dagaalanta dadka shacabka ahaa ee Soomaali Galbeed inay ugu baaqday in xeryahoodii ay deganaan jireen dib ugu soo laabtaan ee Asmara, isla markaana dhinac walba ay ka taageeri doonaan, hadday noqoto dhanka tababarada, saanada ciidan iyo sidoo kale wax walba oo markaasi ay u baahan yihiin. Inkasta oo markani ay beenisay jabhadda xaqudirirkaha ee Ogaadeniya, ayna ku sheegtay in markani iyagu dagaal aysan u soconin oo ay rabaan si nabad ah inay ku halgamaan, haddana waxaa jira fursado kale oo markaasi ay helayso Eritrea oo ka helaysa dhanka Oromada, jabhadaha u dhaqdhaqaaqa, iyo sidoo kale jabhadda Nifano iyo sidoo kale TPLF. Intaasba haddii isla hesho, waxaa laleeyahay Etoobiya iyo Abiy Axmed waxay ku noqon doontaa mid dhabar jab weyn ku noqota hadday maanta tallaabo u qaado dhanka Eritrea. Dagaalkan ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid ayna Etoobiya ka fiirsanayn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid arrin markaasi uusan ka fiirsanin ouna ka baaraandegin markani ku socda. Laakiin Eritrea horey waxay u sheegtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu rabo qoomiyadaha qaarkood in halkani uu ku halaago oo markaasi uu ku jabiyo. Qoomiyadaha qaarkood ayaa la sheegayaa in uu rabo inuu iskaga baryareeyo. Haddaba waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, waxaa kasoo kordha xiisadani colaadeed ee Etoobiya iyo Eritrea. Marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa oo wejiyo kale ayay yeelanaysaa. Maalin walba xogo cusub ayaa kasoo kordhaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Mar kale waxaan xasuusinaa channelka haddii uusan subscribe idin yahay inaad subscribe saartaan oo rukubataan si goor walba aad noola jaan qaataan, isla markaana idin soo gaadhaan warbixinada halkan aan ku baahina. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.